Asalaamu calaykum. Kooxda Manchester City waxay noo bedeli doontaa kooxda Manchester United. Booskii shactarada ay noogu jiri jirtay noogu jirayaan. Enzo Maresca, adi iyo tiimkaagaba waxaad geli doontiin booska, u diyaar garooba. Christian Hebelow Tzolis waa kaa hayaa, brother. Hal cilad oo taaga beela weligii ka digi jiray ayaan ku arka kooxda Manchester City. Ciladaa iska dhaaf, aniga team caadi ah, war team ay football aniga aan wata xataa haddaa ciladaa ku arka shaxda, ama waa gataa ama waa ka guuraa ama goolhayo cusub aniga keensadaa. Cilada ayaan ku arka kooxda Manchester City. War dheer kama gaari, si muuqaalka saaxiib badan u gaaro ciladaa jirta muuqaalka like saara right now, muuqaalka like saara, share dhaha, markaan hayloowina barteena YouTube-keena saartaan subscribe. Muuqaalkeena markaan aan bilaawno, mar kale aan kuu sheegay, muuqaalka like saar. Arsenalay, waxaad ku tutumateen kooxdii Pep Guardiola. Pep-ow, gadaashaa dab lama shidin. Nin maqan ila 10 nin jooga ceebtiisa waaye. Tan ku dhacday kooxda Manchester City caawa mucaaradka oo dhan waa daawana arrinkan. Arsenal, Pep Guardiola hadduu joogi lahaa saama yeel lahay Man City, laakiin Pep Guardiola nin waagaana khayaanay waana Enzo Maresca waay. Pep Guardiola wax badan uu haayay, 10 sano miyaa 9 sano meesha joogay, cubka ayuu ku xiray raggii halkaa kaaga dhowaa. Manchester City meelay u socotay iyo meel kale aan la gargaranaynin waay. Manchester City aan wax goolhaya ah haysanin waay. Tzolis saas soo dhahay dishootaha asaga meeshuu gool ka dhalin doono ninka ay leeyihiin Martin Odegaard iyo Donnarumma, laba tilaab waxaa dhexeena, waxaa laba tilaab ka yaraa u jirto. Tzolis soo dharbaaxay, dishootuhu soo dhexgeliyay kubadda, yaraa soo orda, waa looga soo hormaray, saasaa looga soo qaatay, waa la waabiyey, waa istuhorgeeskan laga dhaliyay. Khayaanada uu sameeyey Martin Odegaard ayuuba kasoo kabsanay inta ka dhimay seasonka ninkii ahaa markaan Gianluca Donnarumma. Elliot Anderson ma saasaa 130 milyan ugu fadhisaa? Markhaatira waa ka ahayd kubaddii cunug yiriska ah Lewis Skelly uu dhex bixinaya Calafiori. War baas ma ka sahayaan, war weerar halisa ma hayaan, war isku xirka waa maqan yahay, war waa la jabsan yahay, war dhibaatooyinka seasonka hore ilaa hadda Manchester City haystabe isku day maba jirabe. Labadii xab ay helaanna midna waxaa xabad ku dhiganaya White, midna waxaa hal gacan ku bixina ninkii ah markaan Raya. Cadaabka can lagu siiyey koobkiina sida ayaa lagu qaaday bilowga ahaa. Mikel Arteta hore ayuu u lahaa saake, annaga waxaan rabnaa inaan new season bilaabano, waan baahannahay, waxaan rabnaa inaan koob ku ab bilaaban ayuu lahaa. Waxaan saaka ku dhahay reer Xamarka Alseydi waxay cunaan qaxwo qaraarey oo lagu dara markaa moos bokoni ayay isku cunaan ku dhahay. Tiina markaa runta way soo baxday. Middaana waxay ahayd markaa mid u muuqata ceeb weyn. No fucking way. Manchester Citydan hadday qaabkan u ciyaarayaan oo horyaalkana uu weli dhiman yahay oo 21-da lasoo laaban doono, tan ayaa markaa waxay ku noqonaysaa nijab weyn. Wallahi laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Saaxiibayaal, wiilkii ciyaarta ka dhex muuqda wuxuu ahaa wiilkii ahaa Wilow Tzolis. Labadii gool ee u dambeeyay Arsenal dhalinaysa, kii Odegaard iyo kii markaa yahay Kai Havertz, labada gool wiilka asaga caawinay. Hadda Kai Havertz asagana aad ayuu u jecel kooxda Manchester City waayihiisi intuu ka hor imaanaya kooxda Man City. Weliba ninkan xataa Man City jamba ayuu ka qaaday, lugtiisa kaga qaaday ninkan waayihiisi intuu Manchester City ka hor imaanay. Afar goolna waa dhaliyey, sidoo kale saddex goolna waa caawiyey, 7 gool ayuu ninkan kula gashtay. Ninkan marka waa jecel yahay kooxda markaa Manchester City. Tzolis labada gool uu caawinaya, midna madax ayuu ka caawiyey, midna gool qurux badan ayuu ka caawiyey. Kubad geesta laga soo qaaday ayuu marka madax ku siin doonaa Kai Havertz. Havertz ayaa madax kale ku dhamaystiri doono. Donnarumma alaabtaasa kale la tabarnahay. Taaga Bella markasta hal qaacid u bixiya oo ah markastoo goolaayaga xun yahay waa markastoo kooxda xuntaa waay, markastoo goolaayaga fiican, markastoo goolaayaga fiican yahay waay, waa kooxda fiican tahay waay. Haddii aa xasuustid mar ciyaarta laba gool ay ahayd, kubad waxaa jirta Man City xoog baraash u soo saareen kooxda Arsenal, kubad markaa runtii 40 miya inta ku tuur miya aa Raya celin doono, waa lagu laba celin doonaa mar kale, waaya isku dhigi doono. Haddii xitaa niyada helaysaa goolaayaga, xitaa hadduu labada xaba saddexda xaba u badbaadi, niyada helaysaa. Donnarumma saddexda kubad baxay iskaan kubada boojaa, tii kale Fiore iskaba dhaaf, labada kale madaxa dhulka loogu garaacay, saas inta loo boodiya kasii dhalad hoos dhex baxday. Fiiri tii kalena see ahayd, waa ta hadda kuu sharaxay. Tzolis inta kubad soo jiido, Tzoliskan waqtiga ku socda waa daahsan yahay Tzoliskan. Abaay abaay, kulankaa kugu horreeya laba caawina Tzolis inkaari balaayu soo wadaa. Arsenal daaficiisana sidiis wuu adigaa markan. Arsenal daafic waa dhameeyeen. Arsenal waxay ogaadeen qaacidada weyn ee kubadda cagta daafac. Haddii waxba lagaa dhalinayn xitaa riwaar ku badan kartaa dhuuti, laakiin marka lagaa dhalina xaaladda adkaanaysa, brother. 3-0 nil. Tzolis kubadda la sii saas saas soo dhahay, daqiiqada badan xataa kubadda haysan waa la sii saan soo dhahay.
Tarax taraar dhulku cunaya usoo dhigtay Jotaas oo ku dhex jiro Odegaard. Odegaard madaxuu kaga gambiyey, saas usoo qaatay geeska wax kale iska dhigay, waa la waawiyey, waa istuurinta laga dhaliyay. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyyil cadiim. 3-0 ayaa lagu badiyey kooxda Arsenal Manchester City. Daqiiqadii koowaad Calafiori, weliba koowaad waa lasaga qormaan, waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa, waa second soo ku dhaliyey Kai Havertz la 8 daqiiqo. Odegaard markaa runtii 48 daqiiqo 3-0 iska baxa la markaan. Marka Enzo Maresca, haddiiba saan aa ku rabtin aa ku wada kooxdan, habartii intaan ka tahay Kovacic ah iyo Jack Grealish qaybta hore yaabka iga dhamay ciyaarta. Markaa kambi loo socdo Grealish aa la rurucley isku ley waa walantaa wallahi. Waniga Man City wax ku dhaca jira malan saxbiyaal, waa kaa caawa laga badiyey. Halkan waxaan cudurdaar ka dhiibanaya saxbiyaal, haddana waa ogaaday saadaasheedina kulankan aan ku qiimeynaya, that's it. Saadaasheed Premier League go'aan weyn markaan qaadan rabay waa ka laabta go'aankayga. Saadaasheed waan bixin doonaa liiga markaa ka dhimaya 4 beri ama 5 beri, haddii markaa runtii Ilaahay yidhaahdo. Enzo Maresca kulankiisu hore uu ku fashilmay, halka Arteta uu guuleystay. Hambal ayaa leeyahay kooxda The Gunners Arsenal meel kastay markaa runta ka joogaan dunida daafaheeda. Saxbiyaalow, ciyaartan markii aan fiirino, yaan sii lahayd adiga man of the match? Adigaa sii lahayd? Ma waxaa sii lahayd ninkii ahaa Tzolis oo gool dhaliyay miyaa sii lahayd, mise Kai Havertz ayaa markaa runtii sii lahayd? Saxbiyaalow, City xaaladooda markaa runta aad u xuntaa hadda. Haddiiba xaalkooda saan u yahay, horta ninkii ahaa Raya bandhig fiican ayuu la yimaaday oo 8.3 ayuu la yimaaday marka loo fiirinayo qiimeynta, waana wixii uu sameynaa waay. Still iyadoo uu ka maqan yahay Saliba, haddana Mosquera waa dareenaya. Sidoo kale kulankan waxyaabaha la tijaabinaya qayb ka ahayd ciyaartooy cusba. Markaa hadda fiiri Guimaraes oo kale iyo sidoo kale waxaa la tijaabinaya Tzolis, labada waa runtii markaa bandhig fiican ciyaarin, inkastoo 6.3 oo la yimaaday, haddana saasay tahay wuxuu ku jiraa ragga ugu fiican markaan galabta si fiican u ciyaaray. Tzolis asagana 6.7 ayuu la yimaaday, laakiin xidig ugu fiican saxbiyaal hadda halkan markii aan ka fiirinayo waxaa qaat markaan ama aan noqon karayo David Raya. Raya 8.3 ayuu markaa la yimaaday, wuxuuna sameeyey shan saves sameeyey. Fiir war adinka taaga beella ciyaaraha waa ka daawataan mooye, waxba kama barataan. War markastuu goolhayaga fiicayaan ku dhahay, waa markastoo kooxda fiican tahay. Shantan saves uu sameeyey ninkii ahaa markaan Raya, haddii ka dhalan leed Arsenal ayaa loogu badi lahaa 5 gool iyo 3 gool ayaa Arsenal loogu badi lahaa. Donnarumma asaga muxuu waayey uu sameeyey markaan waayahay? Donnarumma asaga muxuu saves uu sameeyey? Bal aan fiirin asagana. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Donnarumma inta ciyaaraysay waa ninkii ugu xumaayay waay. Qaacidada dib ula taaga bel, markastuu goolaha xun yahay, markasta kooxda xuntaa waay, waa ninka ugu xun waaye. Ma jiro nin la yimaado 4.5, nin la yimaado ma jiro. Muxuu waayay badbaadin uu sameeyey oo saves uu sameeyey? Fiiri, hal saves bis uu sameeyey. Kawar, hal saves bis uu sameeyey. No fucking way. Man City ugu fiicnaa bandhig ahaan markay noqoto. Erling Haaland no, Jeremy Doku no, Semenyo ayaa ugu fiicnaa oo la yimaaday 6.3. Arsenal waxaa ugu fiican ninka ay leeyihiin markaan Raya. Marka sacbeelow, weliga Allah intaa nooshahay waxaad ka adkaysiin goolayaha. Hadduu goolaya fiican yahay markasta kooxda way fiicnanaysaa. Arteta koox cusub waxaa u jeeda hadda sawirka inta ku saarayay asagoo afuufa Martin Odegaard meeshii koobka la dhigi lahay. Ugu dambeyn Community Shield meesha soo galay. Arsenal waxay leeyihiin bilaaw baraka bismillah ay leeyihiin kooxda The Gunners markaa runta Arsenal. Sidoo kalena saaxiibayaal, hal mar barnaamijka intaan sii guda galin, hal mar wiil yar waxaa jira saaxiibada ka mid ah oo raba inuu meel dheer gaaro. Wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, waxaan leeyahay Rio, waxaan rabaa inaad saaxiibada la hadasho." Hadduu ciwaankan furay familkiisi leeb u saaraba follow. 83 qof ayuu wiilkan maraya keliya. Alfa ayaa wiilkan lahaa. Wuxuu rabaa saaxiibayaalow bal qalbi dahab si u yaa. Fiiri, asagoo 83 qof bis haysto ayuu 47 qof follow dhahay. Kawar. Okay, hadafkiisa yarkan meesha wax u saaran waxaa waaye inuu gaaro waa keliya 1K, laakiin waan ka farxina anaga inta in ka badan inuu gaaro wiilkan doonaya. Haddii muuqaalkan ka daawanaysa gudaha Alfa, muuqaalka yarkan like saar, copy link laba mar saddex mar u taabo. Haylowi inaad wiilkan follow siiso haddaa awoodi karaysa u qor from Tiger Bella. Xitaa yarkan muuqaalkiisa, muuqaaladiisa midka ugu fiis badan waa keyga waaye, 548 ay u daawatay. U codeeya saaxiibkeena oo markaa follow siiya. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Dominic Szoboszlai, saaxiibayaalow, caadiyan ninkan weligii intuu kooxaha kale usoo ciyaara usoo dheelay, weligii ninkan koob la'aan muu bixin, laakiin sanadka lasoo dhaafay ninkan koob la'aan ayaa ku dhacday. Dominic Szoboszlai aan ka hadlaynay. Dominic Szoboszlai tartankii FA Cup-ka ee wuxuu markaa runtii uu kaga baxay quarter finalka ayay Liverpool kaga baxday ama asaga uu kaga baxay, waa in la isku mid hay. Wareegga afraad ayay kaga baxeen tartankii League Cup ama Carabao Cup saa u taqaanid. Community Shield-ka way waayeen oo markaa runtii waa laga qaaday. Premier League booska shanaad ayay ku dhamaysteen, quarter finalka ayay gaareen tartankan Champions League. Marka waxaa leeyahay Dominic Szoboszlai xaaladda aad u adag leeyahay oo sanadka lasoo dhaafay markuu ugu horreysay waayihiisii ayuu ninkan markaa runtii kooblaan u baxay. Sidoo kalena sacbiyaalow, kooxda Paris Saint-Germain waxay leedahay: "Realay hee, waxaad u moodaa inaad libin iga hesho, laakiin igamaada helinay." Leedahay, "Anaa libin kaa helay. Suuqa ani ada aadnay, adiga saddex shay, aniga saddex shay Ayaan kusoo gatay 100 iyo sidoo kale iyo 50 milyan, halka adigana hal shay 140 milyan lagaa siiyey. That's difference ayay leedahay. Halka Realna laga yaabo inay kusoo jawaabta sanad kadib ama 2 sano kadib quantity iyo quality. Sidoo kalena, saxbiyaalow, ninkan ay leeyihiin Yan Diomande, kooxda Real Madrid waxay ka bixisay 140 milyan, halka saddex ciyaartooy ee Real Baqiis kasoo bixisay, saddex ciyaartooy ee 50 milyan kasoo bixisay minha 50, 50, 50. Okay, 50 milyan waxaa laga soo bixiyay Alkiyoch. Haye, Ferran Torres asagana waxaa laga soo bixiyey 50 milyan, halka ninkii ahaa Mike Godis saddexna ciyaartooy weeryahanka mid kastaba bin 50 ayaa laga soo bixinayay. Dhammaantoodana sanad isku mid ayaa qandaraaskooda la gaarsiiyey ilaa iyo 2031-da, ilaa iyo 2031, 31-da ayaa markaa runtii la gaarsiinayay. Cidda guuleysan doonta waa la arki doonaa. Ferran Torres aan kusii socone, Pep Guardiola, Xabi Alonso, Hansi Flick, Luis de la Fuente iyo Luis Enrique hadduu la shaqeeyo waa uusan geeriyoonin waayey. Kow, labo, saddex, afar, shan macalin ayuu la shaqeeyey kahor isagoo weli 26 jir ah. Marka waxaa leeyahay Ferran Torres kadib markuu ku biiray kooxda Baqiis, taa ayay markaa sababta markaa runtii leeyahay. Sidoo kalena, saxbiyaalow, kooxda markaa Barcelona haddii ciyaartooydan ay doonayaan ay keensadaan, sidan ayuu markaan daafacooda u muuqan karaa: Joao Cancelo iyo Balde dambeedka bidix. Dambeedka midig haddii ay keensadaan ninkii ahaa Pedro Porro iyo Eric. Haye, daafac wuxuu u muuqan karaa sida tan: Cubarsi iyo Christensen, Castillejo midadha hadday keenaan, iyo sidoo kale Gerard martii hore uu joogay, Pedri iyo Gavi, Rodri iyo Bernal haddii la keeno way, Fermin iyo Olmo, Yamal iyo Adeyemi, haye, Gordon, Raphinha, Julian Alvarez iyo sidoo kale iyo Trezeguet, isagana weeraryahan kale waay. Haddii intaa la keeno gooshan waxaa markaan waa rimeerihii ay soo qaadanaya dhawaan iyo Joe Garcia. Markaa Joan Garcia waaye. Sida ayay u muuqan karaan, laakiin ragga dhan in la helo ayaa wax markaa macquul ahayn. Waayo, hal mar dhankan weerarkeena aan jaleecna, saxbiyaalow. Saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Ruud Gullit wuxuu leeyahay Pau Cubarsi waxaan saadaalinayaa in dhammaadka xilciyaareedka soo socda uu noqon karayo daafic ugu fiican adduunka ayuu leeyahay, si World Cupka hore ugu soo wacdareeyey. Taa wax la yaab ma noqon doonto xitaa noqdo. Isagoo daayar ayuu World Cup madda ka yaabsaday. Yamal oo joogay waxaan dhan oo joogan ayuu saameynta ugu weyn qaatay. Kawar Pau Cubarsi nin weyn markaa hadda Gullit wuxuu markaa runta uu leeyahay sida ayuu leeyahay. Juventus ayaa markaan dalab u dirtay kooxda Aston Villa qiimo dhan 7 milyan markaa iyo add-on oo markaa gadaal loogu dari doono. Laakiin saxbiyaalow, Villa waxay rabtaa 10 milyan oo markaa guarantee ah oo la shubay oo aan 3 milyan gadaal laga keenin rabaan. Okay, so marka wadahadaladaas aan leeyahay kooxda Juve waxay xog saaraan horta Aston Villa heshiiyaan iyaga dhib kuma haysaa leeyahay inay shuruudaha shakhsiga la gaaran ninka ay leeyahay markaa runtii Milan markaa Martinez. Sidoo kale, saxbiyaalow, Zion Suzuki Villa ayaa markaa runtii heshiis la gaartay kadib markuu buray heshiiska Paris Saint Germain. Sidaa darteed hadda waxaa leeyahay yarkan Villa ayaa u dhow aqligiisu ninkan qaba. Anigu waa ogaaba maalinkii aan ku dhahay yarkan way qaateen oo Fabrizio uu soo qoray "Here we go" already. Kooxdan Paris ay leeyihiin waxay dhaheen Juve ninkan idinka maraadin ahaa, anaga laba gool haysanay, idinka sii qaata amaah ku qaata. Yarka alaabtaas ama ku xanaaq, saaxiibayaalow. Marka wuxuu yidhi meel oo haddii kow almiit amaah iyo buuqa lehika loo yidhi meeshaana Martinez duqoobaya oo baxay, anaa booskiisa leeyahay. 2 sano kadibna haddaa gool haween noqdo in liigadaa waa laga yaabaa, by the way. So marka saaxiibayaalow, taana taawa. Markaa Joao Felix wuxuu marka runtii Barcelona uu ku leeyahay Barcelona waa weli waa markaa runtii kooxdeeda riyada waaye in la ciyaar waa rabaa. Sidoo kale wuxuu shacab u sheegay in xataa haddii marka haddii soo wacdo inuu ka laalaweyn doono oo diyaar u yahay markaan, laakiin warkaan fake u baday dhanka Ikasa ka keenay, sababtoo ciyaartoy koox u ciyaar koox kale oo mar uu soo maray sidaa maba dhihi karayo. Marka hadduu dhan waa wahali. Marka Manchester City weli waxay markaa runtii la xiriiraan wakiilada Enzo Fernandez. Dabacoodu waxa waa inay mar kale isku dayaan ninkan. Sidoo kale qiimihii hore ee Chelsea soo bandhigeen City ma rabta qiimaha qiimo ka yar inay ku iibisay tahay. Waxay isku dayi doonaan inta kale suuqa in Enzo warcad marka ay ka keenaan. Sidoo kalena saxbiyaal, inta markaa sheekada mareysana, Everton waxay rabeen qaadashada ninkii ah markaan Richarlison. Richarlison markii horeba iyaga iska lahay mugti. Richarlison oo iska joogo khatar ee dangerous madax yariis leh oo markasta gool dhalin waxaan dhihi jiray warniyo weeryahanada kuwa Premier League, waxaa Premier League Richarlison ma arkaa meel dhihi jiray. Tottenham marka dambe soo qaatay ninka shacab uu noqdo. Mar kale ay Everton wiilkooda inay soo cestaan rabaan 35 milyan ilaa 40 milyan ayay ku rabaan kooxda Tottenham. Everton waxay leedahay ma ninkan ogaa ilaa muddada iga maqnaa aboojada ah oo fashilma ma ay leedahay 35 45 muwaalanteed adig war waxay taran waxaan ogolahay 15 mil ilaa 20 mil, 35 ilaa 40 mil, 20 ilaa 15 mil. Maxaa farqi u dhexeeya? Laba farqi waaweyn u dhexeysa. Marka heshiiskan wuu adkaan karaa ayay xogtaa markaa runtii leedahay. Sidoo kale sameeyay kooxda Barcelona ee arkay oo leedahay soo saaray inkastoo ciyaarta markii aan muuqaalkan intaan qaybtan arkaysid oo ciyaarta Barca u socotaa. Barca shaxdan ay kusoo galeen Joao Garcia, Christensen, Gerard Martin iyo sidoo kale Sparta oo lagu daray Balde, Eric iyo sidoo kale Bernal, okay, Fermin, Adeyemi, Gordon iyo sidoo kale Raphinha iyo Mal ayaa fadhi. Markaan qaabka ayay iyagana markaa runtii usoo galeen.
Sidoo kalena Sabeelo inta markaa sheekada maraysa soo wadiya, waxayna keentaa dhinacani kooxda Real Madrid keena. Real igana waa ciyaarayaan horta maanta, mogtii kooxaana ciyaaraya. Fiiri, my brother, kooxaana maanta dheelay. Okay, qaarna way socotaa, qaarna way dhum yihiin, qaarna way socdaan, qaarna waa dhamaaday already. Fiiriya, Man City Arsenal way soo dhamaatay, ogtay. Paris iyo Lens, haye, Schalke 04 iyo Real Madrid, Liverpool iyo Como, Basel iyo sidoo kale Barcelona, Burnley, West Ham, right? Okay, hadda marka Real waa kuwa line up iyadana warani, laakiin kale kooxaha line up caadiga kusoo golaa mid badan. Hadda baal ku arkay Real waa fiir: Thibaut Courtois, Dean Huijsen, Brian Konaté, Trent Alexander-Arnold, Alvaro Carreras, Valverde, Bernardo Silva, Güler, Diaz, Fini GR, Mbappe. Hay hal hal leeg markaa runta ka imanbo. Soo marka waxaa moodaa inay tahay markaa runta waa li tahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, waa lagu dhagan yahay labada ciyaartooy. Horta ani Yan Diomande waaba ogaa, aniga Yan Diomande waaba ogaa inuu 19 sano jire. Allahu akbar! Ay, Yan Diomande 19 jir waaba ku ogaa caadiya, no problem. Laakiin kaale, Cusmaan Diamond 22 sano maba jiri karabe. Waxaan niyo adinka raggaa miidin sixreeniyow MRR ki iyo wixii lagu dadka lagu sixi jiray dadada aawe? Wal hadu Usman Diamond war mar ani Usman Diamond car ha jiro. Waxaan ciyaalnimo waaye. Ma ninkan dhano weynka ah Cusmaan Diamond oo adeerkay leeg ma 22 jir eh? Tag bal 26 years old. Okay, 4 sana ka weyna miya marka kana 2003 dhashay? No fucking way. War saaxiibayaalow, raggaan iyo daruufiimay kusoo koreen, waxaa maa ku adag waa naga camal miyaa raggaan? Ma saas ayay da'dooda iyo wejigooda isugu ekeen mise raggaan iyo 19 jir Cusmaan Diamond gafuurkaaga intoo leeka fiir waryaa. Cusmaan Diamond meeqa sanaa ka weyna? Cusmaan Diamond 19 soo maahan? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20. Waaba ciyaalnimo caadiye. Waraadhaa faraha raa gata injirnaatee xasanaha ilimaan ah wallahi waxaa socona ma wallahi aqliga la raa mugta adi meeqa ka weyn? 19 ma? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 10 sana hubi niyo. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7 sano, 7 sano. Markaas waa dhali kartaa, soo udin iskana dhah, no problem. Wixii waaba ciyaalnimaa ka dhigteen be rag baryaa markaa fafoor ahaa jaamacadda gana aad leedihiin waa ka wen tahay. Afal amasaaf maxaa samayn karaa aniga keligii waa ili jira qof ili jir maystii. Marka Yan Diamond haddaa halkaa soo gaartay, Yan Diamond ka weyn tahay mise waa ka yar tahay? Sidoo kale horta niyo Yan Diamond xoogaa niyo waxaa dhihi karaa wejiga waxaa kaga dhacay jawaan dhuxulaa kaga dhacday iyo kan yo fiiri kan macallin chemistry kan fiiri kan fiiri adiga Yan Cusmaan Diamond kan fiiri cunuga kula daarana ka war kan waaba anaa diri kara salaam xataa kale, laakiin ninkan fiiri Axmed dee barafkaan fiiri adinka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War asxaabteeda qaaligii aad maasantiin. Waxaa markaa jala muuqaalka ilaa kusa kuwaadii ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share ilaa bartan YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Maasantiin waa saaxiibkiin Taag Bell.